Masaa'ilka lixaad wuxuu leeyahay qaraabadu ka cabanayaa, kadibna dhaar ka dhacday buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay adeeraday ayaa xumaan badan naga galay ilaa ay dhahaan aabbihiinna dhalay idinma dhalin. Halkaa waxaa laga garan karaa aabbuhu waa dhintay, Allah u naxariiste. Markaa waxaan ku dhaartay inaan dadkaas iska dhiciyo, laakiin waan is-inkaaray, anaa dib isu qabto isla yaabay wayaan filaya, waan ishabaaray. Ilaahow waan ishabaaray buu ku leeyahay qofkani. Ilaahow haddaan sidaas samayn waayo indhaha itir. Markaasna waan caraysnaa ee dhaartii maxaa xal ah? Marka koowaad adeerada Allah soo hanuuniyo, dee wanaag iyo raximnimadana Allah garansiiyo. Marka labaad adugu inaad xiriirisaa lagaa rabaa. Nabiguna wuxuu uhi laysa alwaasilu bilmukaafi, qaraaba xiriiriyuhu maaha qofka markii la wanaajiye dadka wanaajiye, walaakina alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha, qofka qaraabadiisii oo goysay isagoo xiriirinaya. Nina nabigu alayh salaam u yimid wuxuu rasuulka ilahi qaraabadaydii waan wanaajiyaa way i xumeeyaan, waan xiriiriyaa way i gooyaan, waxbaan siiyaa way i qadiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi saad sheegaysa hadday tahay fakaannamaa tasufuhum ulmal, inaad damba siinayso iyagay dhib ku tahay wey. Adigu xiriirin baa dhinacaaga laga rabaa, ilaahayna u bari inuu soo hanuuniyo. Hadalkii aad tidhi waad ishabaartayee dhaar ma aha. Ilaahu se haddaan samayn waaye indhaha itir waa habaar, ilaahu i cadaab oo kaleeto wey, taasi dhaar ma aha. Haddiise qofku uu jeclaada kafaaro dhaar gud, kafaaro gud dhaar inuu sameeyo qalbigiisu ku fayoobaanayo, su-aashii ka horreysay nadarka ahayd baan kafaara gudka dhaarta wuxuu yahay kusoo sheegnay. Wabillahi towfiiq.